Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida dagaalo aad u qadh ayaa ka furmay xuduudda u dhexaysa dalalka Itoobiya iyo South Sudan, iyadoo halkaasi militariga Itoobiya lagu sii daabulayo. Dagaalo aad u qadh ayaa saacadii ugu dambeeyey ka soconaya xuduudda u dhaxaysa Koonfur Galbeed Itoobiya iyo dalka South Sudan, iyadoo la sheegay halkaasi inuu ka dhacay khasaare aada u weyn oo dagaalyahanada halkaasi ku dagaalamaya soo kala gaadhay. Sidoo kale dowladda Sudan ayaa wacad ku martay inay dalka Itoobiya weerari doonto, iyadoo sheegtay dhowaan saraakiil ciidan oo ka tirsan militariga dalka Suudan in lagu dilay xuduudda u dhexaysa dalalka Sudan iyo Itoobiya, iyadoo afhayeen u hadlay militariga dalka Suudan uu wacad ku maray inay aargoosani doonaan weerar ay ku qaadi doonaan gudaha dalka Itoobiya. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u qadha oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadda aadka u hubaysan ee Oola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhadda Oola ayaa sheegtay inay dagaaladii ugu dambeeyey la gashay militariga dalka Itoobiya inay guulo waaweyn ka gaadheen ciidamadooda. Sidoo kale inta badan warbaahinta taageertay jamhadda Oola ayaa lagu baahiyey ciidamo qalin jebinaya oo lagu sheegay inay yihiin ciidanka difaaca Oromiya, iyadoo Oola sheegtay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacay Waleega iyo Shewa inay ciidankooda guul weyn ka gaadheen, militarigii dhulkaasi laga howlgeliyena ujeedadooda inayna u suurtagelin, ciidanka Oolana ay weli deegaano horleh si ay qaabsanayaan. Xoogaga Tigrayga ee TPLF ayaa weli weeraro xoogan ku haya deegaanada Rama, iyadoo halkaasi ay usii daabulayaan ciidamo aada u tira badan. Sidoo kale TPLF ayaa sheegtay halkaasi inay geysay khubro military oo indhaindhaynaya xaaladda, iyadoo xoogaga Tigrayga la sheegay inay isu diyaarinayaan weeraro xoogan oo ka dhan ahaa ciidamada Axmaarada ee ku sugan gobolka Walkeed iyo ciidamada Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xamse Cabdi Barre, ayaa la sugayaa inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada, iyadoo ra-iisul wasaaruhu saacadihii lasoo dhaafay uu si weyn ugu mashquulsanaa kala doorashada xubnaha u hanqaltaagaya inay ku biiraan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya 5ta sane ee soo socota sii xukumaysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhambaal hambalya oo maalmaha xorriyadda u diray dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maalinta xorriyadda farxadda ayaanu la qaybsanayna yiri walaalana Jabuuti. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa wararkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27da bisha lixaad 2022da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faah-faahsan, deegaanada Koonfur Galbeed Itoobiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u qadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo militariga dalka South Sudan iyo maleeshiyaad aada u tiro badan oo kasoo tallaabay xuduuda dalka South Sudan. Itoobiya iyo South Sudan ayaa maalmihii u dambeysay khilaaf weyn soo kala wajahay oo dhulka xuduudaha iyadoo halkaasi daliil ay ka geysanayeen maleeshiyaad hubaysan oo la garanayna haybtooda. Hase yeeshee militariga dalka South Sudan ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn usoo galay xuduuda dalka Itoobiya. Militariga dalka South Sudan ayaa la sheegay 150 kilomitr inuu gudaha usoo galay dalka Itoobiya, iyadoo markii dambe ku kaliftay baa layidhi dalka Itoobiya inay militari aada u badan goobahaasi ay geeyaan, halkaana ay dagaalo waaweyn ama dagaalo khasaare ba-an geysta u dhexaysta labada dal ay ka dhacayaan. Itoobiya ayaa wajahaysa caqabado kaga imanaya dalalka South Sudan iyo Sudan oo weeraro xoogan ku haya ama gobolada Alfashaqa ay Sudan iyo Itoobiya ay isku haystaan. Dagaalkan kasoo xusboonaaday xuduudda South Sudan ayaa keenaya iyadoo Itoobiya caqabado badan wajahayso, gudaheedana uu ka soconayo dagaalo aada u khadhar oo udhexeeya militariga Itoobiya iyo jamhadaha ka qarxay dalka Itoobiya. Xaaladda dalka Itoobiyana ay aada u cakiran tahay, Itoobiya siyaasadeeduna ayna deganeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana gebi ahaanba la sheegay inuu ku fashilmay xal u helidda dalka Itoobiya iyo wada noolashada dalalka dariska ayaa hadda South Sudan mar kale weerar xoogan soo.
Qaaday oo ka dhan ah dalka Itoobiya. Sidoo kale militariga dalka Suudaan ayaa wacad ku maray inuu duulaan ku qaadi doono dalka Itoobiya, iyadoo Suudaan Itoobiya ku eedeysay dhowaan saraakiil la sheegay waraasara sagaal sargaal oo xuduudda maraya labada dal ama gobolka Alfashaqa ay maleeshiyaad ka soo jeeda dalka Itoobiya halkaasi ku dileen. Afhayeen u hadlay militariga dalka Suudaan ayaa sheegay ciidanka dalka Suudaan inay jawaab bixin doonaan ka dhan ah dalka Itoobiya, marnana aan shuhadadii la laayay aan dhiigooda la cafin doonin, ana sidaana lagu halmaami doonin. Taliyahan u hadlay militariga dalka Suudaan ayaa sheegay saacadaha soo socda inay ka jawaabi doonaan dilalkii arxandarrada ay ka dhacay Suudaan iyo Itoobiya xuduudda u dhexaysa ee lagu laayay saraakiisha aadka u tira badan ee ka tirsan militariga dalka Suudaan, isagoo wacad ku maray jawaabta la bixin doono inay Itoobiya mar dhagaha qabsan doonto, Itoobiya Suudaan ay colaad weyn ay halkaasi ka taagan tahay, isagoo sheegay inay Itoobiya maleeshiyaad wax magarata ahaa ay xuduudda si dhuumalaysi ay soo gelisa, markastana halkaasi ay dilal arxandarraha ka geystaan. Gobolka Oromiya waxaa ka dhacaya dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Oromiya, Jabhadda Oola, oo si weyn isu abaabushay oo dhalinyaro aada u tiro badan dagaal ka gelisay ayaa weeraro ku haysa fadhiisimada ciidanka militariga dalka Itoobiya. Gobolada Shewa iyo Gujis iyo Walega ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo aada u khadhaadh oo u dhexeeya Jabhadda Oola iyo militariga dalka Itoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Dagaalka halkaasi ka soconaya la sheegay inuu noqday dagaalkii ugu khasaaraha badnaa, ayadoo qowmiyadda Oromadu si weyn dagaalkaasi ay u gashay ama si weyn ay isu abaabushay, jabhaddana si weyn loo garab taagan yahay. Dhalinyarada loo yaqaana Khayra ayaa si weyn uga garab dagaalamaysa ciidamada Oola, ayadoo qowmiyadda Oromadu wacad ku martay marnana inayna garab siinaynin dowladda, hase yeeshee jabhadda in ay garab siinayaan, ayadoo siyaasiyiinta Oromadu si weyn ula dhacsan yihiin dagaalka ay jabhaddu ka wada gudaha iyo bartamaha gobolka Oromiya. Xooga TPLF ayaa ciidamo aada u tira badan usoo daabulaya weli gobolka Wolkeed ee lagu muransan yahay, iyadoo ay halkaasi joogaan ciidamo aada u tira badan oo qoomiyadda Axmarada iyo ciidanka Eritrea. Hase yeeshee TPLF ayaa weli baaqiyo isdaba jooga soo diraysa oo ciidamadaasi ugu sheegaysa inay deegaanadaasi ka baxaan, haddii kale inaan weerar aan la mahdin doonin ay halkaasi ku arki doonaan. TPLF ayaa wacad ku martay gobolkaasi inaynan wadahadal ka gelaynin, ciidamadooduna inay si weyn halkaasi ugu sii wajahan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhambaal hambalya oo maalinta xorriyadda la wadaagay walaalaha Jabuuti ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa yidhi: "Waxaan hambalyo dhambaal oo maalinta xorriyadda la qaybsanaynaa ama aan u diraynaa walaalahanaga Jabuuti ee maalinta xorriyadda." Maalinta xorriyadda ayaa hadda inta badan dalalka Soomaalida sida koonfurta iyo waqooyiga iyo Jabuutiba ay ku jiraan, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xamse Cabdi Barre waasna hambalyada mid lamid ah la wadaagay walaalaha Jabuuti. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ku jira ololaha ku magacaabidda ama kala doorashada shakhsiyaadka u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan golaha wasiirada, iyadoo xafiiska ra-iisul wasaaraha si weyn looga dareemayo ololaha siyaasadeeda ka taagan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.